Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo markii ugu horreysay hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ay ku abaalmarinaysay agaasimayaasha horumarinta cududda shaqaalaha ee laamaha dowladda ee kala duwan. Kadib qiimeyn dheer oo hay'addu ay samaysay ayaa waxaa laga soo xulay 11 agaasime oo madashani lagu abaalmarinayey, waxaana ka soo qayb galay xubno wasiir ah, agaasimayaal guud, xildhibaano, madax kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda, marti sharaf iyo shaqaale kala duwan oo iyaguna ka socday laamaha dowladda. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Marwe Aamina oo ka warbixisay abaalmarinta mas'uuliyiintani la siinayey. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Aamina, kuwaasi oo ka hadlay abaalmarintani markii ugu horreysay la siinayo waaxda cududda shaqaalaha ee dowladda.
Waxaa xeerkeena shaqaalaha ku qoran qaybtiisa code of conduct, xeerka anshaxa, qofka shicibka ah ee doonaya imkaaniyaadka dowladdu ee dowladda service soo doontay inaan loo eegin fikirkiisa siyaasiga ah, haybtiisa iyo gobolka uu ka soo jeedo tusaale ahaan. Dhammaan intaasna waxay ku qoran tahay xeerarka dalka. Intaa haddaynu wanaajinno oo aynu ku dabagalno shaqaalaheenna oo agaasimayaasha cuduudda shaqaaluhu ku dabagalaan, agaasimayaasha guudna ku sii dabagalaan agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha, hay'adda shaqaaluhuna waxay dusha ka monitor garayn kartaa in adeeg fiican dowladda oo dhan qabatay. Sanadkii 2022-ka ee dhammaaday, shantii bilood ee dambe ama lixdii bilood ee dambe, waxaa soo baxay xeerka shaqaalaha dowladda oo markii ugu horreeyey noqday in shaqaalaha dowladdu ay yeeshaan xeer baarlamaaniya oo baarlamaanka soo maray. Hay'adda shaqaaluhu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, komishaneerada, agaasimayaasha waaxyaha dhammaantood waxa ay wakhti badan geliyeen inay tababar ugu sameeyaan dhammaan isuduwayaasha gobollada idin joogo oo dhan iyo dhammaan agaasimayaasha waaxda cuduudda shaqaalaha ee caawa xaggan fadhiya oo tiradoodu ka kooban tahay 48. Waxaanu ku dadaalaynaa sanadkanna, haddii Ilaahay nagu simo, in nambarka shaqaalaha dowladdu siduu u dhan yahay haddaanu wada gaadhi weyno 60% inaanu gaadhno oo aanu ku tababarno xeerka shaqaalaha dowladda.
Runtii munaasabadan waa munaasabad in badan soo socotay, hay'adda shaqaaluhuna in badan xil iska saaraysay, muddada runtii faraha badan marba marxalad soo maraysay, qaabkeen u dhignaa iyo xagaan ka bilownaa soo taagnay, caawana runtii laga midho dhaliyey. Cid kastoo ka soo shaqaysana runtii ammaan bay mudan tahay, wayna ku hambalyeynayna. Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee u aasaasan tahay, ay ka mid tahay dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, waxay runtii garatay inay sanadkan abaal mariso shaqaalaha cududda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha kuwoodii ugu wanaagsanaa ama baanu garanay inay ka mudnaayeen instituushanada kale ee dhigooda. Ujeeddada aanu runtii ugu dhiirigelinaynaana waxa weeyaan ma aha inay shaqaalaha kale ka fadilan yihiin, balse waa wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin hay'adda shaqaalaha dowladda.
Wasiirada howlaha guud Mustafa Godane, wasiirka deegaanka Shukri Baandare, wasiirka dastuurka iyo guddoomiyeyaasha hay'adaha barakacayaasha iyo maamul wanaagga, agaasimayaal guud iyo madax kale, kuwaasi oo hay'adda shaqaalaha dowladda ku bogaadiyey abaalmarintani markii ugu horreysay ay siinayso madaxdani ka tirsan dowladda. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa ugu horreyn bogaadiyey laamaha dowladda ee shaqaalahooda abaalmariya. Waxaa kaloo uu ka warramay abaalmarintani markii ugu horreysay ay hay'addiisu ku dhiiratay in la siiyo madaxda cududda shaqaalaha ee laamaha dowladda.
Caawa u fadhino runtii guushii iyo himilooyinkii iyo midhihii runtii aad ka shaqaynayseen muddadaasi inay ka mid ahayd runtii in la xuso oo la weyneeyo dhammaan agaasimayaasha waaxda cududda. Waxaa isweydiin leh oo laga yaabaa inaad isweydiisaan, sanadkan maxaan u dooranay waaxda cududda horumarinta shaqaalaha? Su'aashaa jawaabteeda koobani waxa weeyaan, maadaama xafladdan ay tahay xafladdii ugu horreysay ee heer qarana, maadaama ay tahay markii koowaad ee si heer qarana loo xusayo shaqaale weynaha qaranka, waxa aan go'aansanay in maadaama wasaaradaha iyo hay'adaha aanu ka galno albaabka cududda shaqaalaha, in sanadkan aanu dooranno waaxda cududda horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha. Laakiin sanooyinka dambe insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanu dooranno Si guud iyo si gaaraba dhammaan shaqaalaha inaan runtii u xusno oo aan weyneyno.
Qiimeeyo oo la abaalmariyo agaasimayaasha cududa shaqaaluhu waxay ka turjumaysaa ilbaxnimo, xadaarad iyo aqoon, sababtoo ah agaasimayaasha cududdu, waaxda cududda ee hay'adaha iyo wasaaraddu waa waaxaa ugu muhiimsan.
Hay'adda shaqaalaha qodobo badan oo wada shaqayneed baa naga dhexeeya oo aanu ka wada shaqayno. Runtii hawshan aynu caawa u fadhinana waan bogaadinayaa inay inoo qabsoonto. Waxaan xusayaa un waxa weeyaan, waxaan xasuustaa markii siyaasadaha la sameeyey muddo ayaanay dhaqangelintoodu ay qaadatay komishanka maamulaha isaga oo qiimeynaya wasaaradaha iyo hay'adaha.
Ama abaalmarinta noocani waa abaalmarintii koowaad ee loo qabto cududda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hay'ad shaqaale oo Somaliland ay leedahay oo u qabato. Haddaanan khaldanin, waxaan filaya waa tii koowaad ee waddanka soo martay. Wax walba cidunbaa bilowdaa. Haddii Liibaan iyo kubishkiisu maanta ay bilaabeen, Khaalid iyo kubishkiisu maanta ay bilaabeen, aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambena way kugu dayan doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud dhammaantood, inaan xafladda ka soo qayb galno, annagoo qiraynaa in agaasimayaasha waaxda cududa shaqaaluhu ay yihiin gacmaha u adeega wasaaradda ee xidhiidhiya agaasimaha guud, wasiirka iyo shaqaalahaba.
Waa habeen farxadeed, waa habeen hambalyo aynu la wadaagayno shaqaalaha dowlaha guud ee qaranka oo halkan ay hay'adda shaqaalaha qaranku ku abaalmarinayso qaar ka mid ah. Runtii waa tallaabo iyo mutadawar hore loo qaaday. Shalay bay ahayd ama gooni gooni wasaaradaha iyo hay'adaha dalku ay xafladaha u qabsan jireen oo ay runtii wasaarad weliba shaqaalaheeda kala duwan ay abaalmarin jirtay.
Intaa kadib, caawa xafladdan waa xaflad qiimo leh, waa xaflad aan nooceedu hore inoo soo marin. Siduu sheegay guddoomiye Xinif, waa markii ugu horreysay ee xafladdan nooceeda la qabto. Waa ku bogaadinaynaa waana uga mahad celinaynaa guddoomiye Khaalid iyo tiimkiisu.
Maadaama ay maanta qaranka oo dhan shaqaalaheed ay hoos yimaadaan oo runtii ay si wanaagsan u maamulaan, weliba sanadahan dambe ay xoog usii xoogeysteen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantood. Waxaan leeyahay guddoomiye Khaalid iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo bahda oo dhanba, runtii waanu hambalyeynaya.
Waxaynu ognahay shaqaaluhu guud ahaan qaran kasta oo adduunkan jira lafdhabartiisu waa shaqaalaha. Horumarka uu adduunkan isku dhaafay ma aha wax samada ka yimaada, maaha, waa wax aadamuhu uu ikhtiraaco oo uu hal abuuro weeye. Hal abuurkaasina wuxuu ka yimaadaa shaqaalaha uu qarankaasi leeyahay iyo mas'uuliyiintiisa.
Ugu dambeynna waxaa madasha lagu abaalmariyey 11-ka agaasime ee laga soo xulay madaxda cududda shaqaalaha ee laamaha dowladda. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.